Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed oo igu xiran, soo dhawaada. Reer Junkal, soo dhawaada. Qof walba oo Junkal dhul ka rabay, muuqaalkan muuqaalkiisi waaye. Insha Allah waxaa ku dhex mari doonaa xaafadaha Junkal, xaafadaha loogu jecel yahay, suuqa iyo dhammaan Junkal dhinacyadiisa ugu badan oo dhan. Waxaan idinkaga warbixin doonaa meelahan dhulalka ku jiro iyo fursadaha idinkaga bannaan. Laakiin waxaa idinka codsanaa, marka hore ma soconno inaana dhaqaajisaan, inaana socodsiisaan. Waa fadhinaa, fadhiga inaa naga kicisaan oo subscribe aa noo saartaan. Haddii pagekii ay naga fiirsanaysid, inaa followna dhahdaan. Waxaana jeclaan lahaa idinkoo la idiin sheegin inaad qaadataan, oo haddana xasuusina iga tahay. Waana mahadsantihiin. Dabcan dadka igu xiran oo dhan waxa weeyaan waa dad wanaagsan, alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay marka shaashada ka dhaqdhaqaajiya oo ha laga dareemo. Waxaan rabaa xaafadan horta hadda aan joogo waa Junkal. Junkal waa degmada Yaaqshiid, waa saxanaha umaleynaa. Degma ahaan degmada Yaaqshiid waa Junkal. Xaafadihii qadiimiga ahaa waaye ee sharcigooda dukumentiga Siyaad Baraa uu ahaa. Waa dhul weligiis deegaan ahaa, dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre dhul sharciyeysnaa, dukumenti lahaa, nadiif ah weeyaan. Sidoo kale waxay ku jirtaa xaafadaha magaalada u dhow oo dadka inta badan ay aadka u xiiseeyaan, ay jecel yihiin. Waxay ku jirtaa xaafadaha dhulkoodu uu qaaliga yahay. Waxay ku jirtaa xaafadaha labada laami u dhexeeyo, laba laami oo waaweyn u dhexeysaa Junkal. Laamina waa laamiga Fagax ka taga ee aada Ex Control Balcad. Sidoo kale laamiga warshadaha oo warshadaha soo maro, asagana Ex Control Balcad taga, dhexdooday ku jirtaa. Labadaa laami inta u dhexeysa xaafadda ku jirtaa waxaa la yiraahdaa Junkal. Dadka qaar waxaa jiraan mar walbo yiraahdaan, haddaa muuqaalka iska dulmarto anagu ma fahmayno, wadanka 40 sano, 30 sano noogu dambeysay, wax walba way isbedeleen, waxaa jeclaa lahayn inaa sharaxaad annaga aa fahmi karno aa ka bixiso. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin hadalka soo koob, laba kelmadood kusoo koob. Marka taa hadalka soo koob ah waa laga batay. Dadka saa u hadlaya waxaa ka badan dadka rabaan in wax loo sharaxo. Annagana shaqadeenaaba ah inaan wax sharaxno, idin fahansiino. Qofku markuu fahmo meeshaan uu ku qanco inuu qaato, si aysan u imaanin su-aalo badan oo taleefonka uusan jaam u noqonin, inuu qofku muuqaalka uga begto wax walboo warbixin ah. Dan haddii meesha go-aankiisa ay noqoto uu yiraahdo keliya waa rabaa ama ma rabo, uu ka socdo. Hadda waxaan dhex maraynaa waa suuqa Junkal. Junkal suuq caadiyahay leedahay oo weligiisba shaqaynayay, oo suuqa Junkal la yiraahdo, oo aa uga maarmaysid inaa suuqyo kaleeto aadid. Haddii aa mararka qaar u baahatidna aad tegi kartid si fudud, oo waxaad degan tahay xaafad u dhexeysa laba laami oo waaweyn, meeshaa rabtidaa ka geli kartaa. Suuqa Junkal waa kan. Masaajidkan weyn oo aadka u quruxda badan baa ku yaala suuqa. Xaafadan wadooyinkeeda waa waasac, waxay ka mid tahay xaafadaha jidadkooda ay waasaca yihiin. Sidoo kale xaafadan waxaa ku yar tiida, guryaha oo tiida soo noqda way ku yar yihiin. Wadooyinkeeda inta badan laami to laamiyay u badan yihiin. Marka laamiga warshadaha kasoo leexato Caladula waxaa ugu dhici kartaa laamigan kaleeto oo Fagax kasoo leexda ee Hotel Guuleed soo hormara, ee asagana sidoo kale Hurwaay, laamiga Hurwaayna waa la yiraahdaa. Waxaa hadda ku xiran dhagax dhinacan warshadaha dhan, waxaa uga xiran dhagax oo lagama soo geli karo. Qofkii laamiga warshadaha jooga hadduu u baahdo Junkal, waxay noqonaya inuu soo wareegsado Ex Control Balcad, inta kasoo wareegsado uu dhankan Guuleed kasoo galo. Ina ay wada fahmaysiinaana rajeynaya. Guuleed markaa idin dhahayo, Hotel Guuleed aan ka wadaa, waa hotel caano asagana wax badan meesha ku yaala. Laakiin xaafadaha dhagaxda ku xiran oo laidiin sheegayo wax waqti ku micnaha waqti uun ah weeyaan, oo magaalada hoose oo dhan, Wardhiigley oo dhan iyo magaalada meelaha ugu muhiimsanayba dhagaxda ku xirxiran yihiin. Xaafadahana waa la mid oo dhinaca warshadaha oo dhan dhagaxdaas uga xiran. Marka wado go-aan ma ahan, wadooyin nadiif oo baxaayo waayo, haddii dhagaxda laga qaadana caadi u shaqeynaya. Waxaa iib ah gurigan aa arkaysiin ayaa iib ah. Cabirkiisa waa dhinac walba wuxuu ka yahay 20 20.
Guriga meesha uu ku yaalo Juunkal bartamaheeda waaye. Suuqan uu u dhow yahay, sidoo kale wuxuu u dhow yahay laamiga oo dhankan laamiga Guuleed hormaro. Gurigana waa gurigan hadda aa arkaysaan oo laba jidlaha ah. Waa boos kaamil, cabirkiisa waa 20 20, dukumentigiisu waa rasiidiisa barloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Wadada hormarto 10 mitir way igala weyn tahay, waxaan malaynayaa inay 15 mitir tahay amaba 10 mitir, adiga labadaas mid waa, laakiin ani hadda 10 mitir wadadan way igala weyn tahay. Tan kaloo dhinacan kale ka martana sidoo kale 10 mitir way ka weyn tahay. Wadadan way weyn tahay, tan 20 mitir waaye midda dhinacan ka mareyso, midda dhankan kale ka mareysana waxaa ku qiyaasa 15 mitir. Cabirka caadiga ah uu ku fadhiyo waa finti ber finti. Rasiidiisa warloog wuxuu wataa Siyaad Barre ah, dhaxal ma ahan, hal qof uu ka wareegayaa. Qiimaha lagu rabo gurigan waa 120,000. 120,000. Gurigu waa dhisan yahay, dhismihiisu waa qadiimi. Laba nusna waa loo kala iibin karaa, oo nus walba wuxuu noqonayaa cabirkiisa 20 10, nuska kalena wuxuu noqonayaa 20 10 markii laba nus laga kala dhigo. Hadda dhinacan jidkan kaleetaa ka imaaday, iskoosuu ku yaalaa, waa kan uu idiin muuqdaa. Laba nus markii laga kala dhigo, marka waxaa la geynayaa injineer. Injineerka labada qof, qof walba cabirkiisa u sheegaya, oo wuxuu noqonayaa qof walba cabirkiisa 20 10. Waa la kala jarayaa, sidaasaa loo qaybsanaa. Labada nus, nus kamida lacagtiisa waa lahaayaa. Macnaha guriga isagoo hadda isku wada dhisan oo finti ber finti ah, haddana laba nus haddii laga dhigo, nus kamida lacagtiisa waa diyaar, dad diyaara oo joogaana rabaan. Nuska kale ugu talagalay dadka igu xiran inay ka faa'iideystaan. Wadadan wuu haystaa xaafad ahaan, xaafad shidan uu ku yaalaa Juunkal, meelaha ugu quruxda badan dadkuna ay ugu jecel yihiin uu guriga ku yaalaa. Suuqna waa kan. Muuqaalka meelo dhexo aan ka jarjaray baa jira, leanna wadadoo dhan waxay ahayd ilmo miiran. Ilmaha kaamirada markay aada u qadqabato amaba dadka ay badan yihiin, waxaa kugu adkaanaysa inaad videoga sidiisa usoo dhigto. Dadka hadday kor ka qabato oo kale waa iskaga soconaa, wax mushkilada ma lahan, laakiin haddaa hoosta uga jirtid kaamirada ma ku qaban kartid. Meelo meelo ah ka jarayaa jiro, laakiin inta badan videoga isagoo dhammaystiran waad haysaan. Guriga xog ahaanna waxaa idiin sheegay suuqa Juunkalna inuu u dhow yahay, laamiga dhankan ka imaada Fagax ee aado Ex Control Balcad inuu u dhow yahay. Labada laami haddii la dhaho, laamiga warshadaha, ilaan Juunkal waa xaafad saa idiin sheegay laba laami dhexdooday dhacdaa, laamiga warshadaha iyo waxay dhex dhacdaa laamiga Fagax inta ka taga aada Ex Control Balcad. Labadaa laami xaafad udhexeysa waaye. Labada laami haddii laisbarbar dhigo, wuxuu u dhow yahay dhinacan oo Hotel Guuleed ama Ramadaan. Lacagtiisuna waa 120. Hal qof oo isku qaadanaya haddii la helo waa diyaar. Haddii laba nus laga kala dhigayana, nus kamida lacagtiisa waa diyaar, nuska kalena waa idiin furan yahay. Oo sidaasaan idinkula soo wadaagay. Aada iyo aad aa umahadsantihiin inaa aragteen kana faa'iideysan doontiin aan rajeynayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.